30-kii Abriil sannadii 1985, nin 45 jir ah oo ahaa darawal gaari xamuula ayaa istaagay meel u dhow mashiinada iibka ee loo yaqaan vending machine, magaalo la yidhaahdo Fukuyama oo ku taala dalka Jabaan. Aan isla fahanno mashiinkani. Mashiinkan waa mid ay ku jiraan sharaabo oo meel bannaan iska yaala, islamarkaana marka aad lacagta bixiso kuu soo saaraya shayga aad dalbatay. Waa isla qaabka ATM-ka ee lacagta lagala baxo uun. Ninkan ayaa ahaa mid aad u daalan maadaama uu shaqo badan qabtay maalinkaas, wuxuuna raadinayay cabitaan uu tamar ka heli karo si uu shaqada halkeeda uga sii wado inta maalinkaas ka hadhay. Markii uu mashiinka kusoo dhowaadayna, wuxuu arkay wax lama filaan ah. Waa hal dhalo oo Oranamiim ah oo ah cabitaan tamar leh ayaaba horey usii yaalay qeybta laga qaato shayga aad mashiinka ka iibsatay. Ninkanna wuxuuba u maleeyey inuu helay cabitaan bilaash ah, sidaa darteed si deg dega ayuuba u qaatay oo u cabbay. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahayd in kani uu yahay cabitaankii ugu dambeeyey ee uu noloshiisa dhadhamiyo. Halkii uu ka heli lahaa dareen qabow oo tamar badanna dareemi lahaa, wuxuu isla markiiba dareemay wax qaldan oo jirkiisa ka socda. Gubasho qadhaadh wadata ayaana si deg dega ugu faaftay cunihiisa, dabadeedna lalabo xoogan ayuu dareemay. Daqiiqado gudahoodna wuxuuba ku dhacay dhulka isagoo xanuun aad u daran la ooynaya. Waxaana si deg dega loogu qaaday isbitaal u dhow, halkaasoo dhakhaatiirtu ku ogaadeen in jirkiisa ay ku jirto qadar aad u badan oo ah sunta loo yaqaano paraquat dichloride. Suntan ayaa ah mid ka mid a sumaha loo adeegsado nabaad guurka ama baabi'inta geedaha, waana mid si fiican looga yaqaano gudaha Jabaan waqtigaas. Laakiin haddii qof cabo, waa mid aad u halis badan, waayo waxay ku keentaa lalabo daran, barar cunaha ah, gubasho gudaha ah, ugu dambayna dhimasho xanuun badan. Waana tan sababta maanta in ka badan 70 dal ay gebi ahaanba u mamnuuceen suntan. Nasiib darro, inkastoo dhakhaatiirtu ogaadeen sababta xanuunkiisa, ma jirin waxay samayn karaan, sababtoo ah suntan ilaa maanta lama hayo wax looga daweeyo qofka caba. Sidaa darteedna darawalkii wuxuu la halgamayey noloshiisa muddo bil ah, ugu dambayntiina wuxuu geeriyooday 30-kii Mey sannadii 1985. Markii hore booliisku waxay u maleeyeen in maadaama ay shaqadiisu tahay darawal xamuul, laga yaabay inuu si kam ah ula kulmay suntaas shaqadiisa dhexdeeda. Laakiin markii ay dib u eegeen diiwaanadii shaqadiisa, wax raada oo suntan ah ama wax xiriir lale toona kamaysan helin, taasoona ugu dambayntii la ogaaday in suntan loogu daray cabitaankii u cabay ka hor intuusan dhulka ula dhicin xanuunka aadka u daran. Laakiin maadaama aysan jirin wax caddayn ama raad raac ah, ma awoodin inay go'aamiyaan intani tahay dil qorshaysan ama uuba isagu ku darsaday. Sidaa darteed kiiskan si ku meel gaara ayuu xirmay. Waxaa muhiim ah in la ogaado in wakhtigaas ay suntani aad u fududayd in laga helo gudaha Jabaan, umana baahnayn warqad dhakhtar, aqoonsi ama wax sharci ah si aad u iibsato suntan. Sidaa darteedna keliya sannadii 1984 waxaa isdilay iyagoo cabay suntan in ka badan 1400 oo qof. Markaasna suuragalnimada ah in isagu si ula kaca u cabay suntan iyana aad bay u sarraysay. Laakiin markay booliisku ku dhowaadeen inay gebi ahaanba iska dhaafaan kiiskan, waxay heleen war murugo leh oo ahaa in qof kale u dhintay isla suntaas kadib markuu cabay isla sharaabkii oo kale 5-tii Sebtembar. 6 maalmood kadib mid kale ayaa dhintay, 2 toddobaad kadibna qof kale oo saddexaad ayaaba u dhintay suntaas. Halkaana waxaa ka caddaatay in qof uu si ula kaca u sumaynayo cabitaanada mashiinadan gudaha Jabaan oo dhan. Tani waxay ahayd shaqada qof waalan oo ahaa dilaa taxani ah. Nasiib darro, dilaagan la tuhunsanaa wuxuu ahaa qof aad u taxadar badan, waayo muusan ka tegayn wax faro ama DNA ah oo ku yaala dhalooyinka uu wax ku darayo, wuxuuna bartilmaameedsan jiray oo keliya mashiinada aan lahayn wax kamarad ah. Laakiin maxaa ka dhigay dadka kuwo mar walba cabayay cabitaanadan la sumeeyey? Arrintan waxay la xiriirtaa olole xayeysiisa oo ay shirkadda sharaabkani samaynaysay wakhtigaas, kaasoona ahaa iibso hal xabo oo hel hal xabo oo kale oo bilaash ah, si ay usoo jiidato dhallinyarada. Sidaa darteedna dad badan oo keliya doonayay hal dhalo ayaa mararka qaar ka tegi jiray dhalada labaad, iyagoona uga tegi jiray halkaas si uu qof kale u qaato. Tani ayaana gudaha Jabaan ka noqotay wax iska caadi ah. Sidaa darteedna dadku maysanba ka shikin jirin cabitaanadaas bannaanka iska yaalla, waana sababta ay si kalsoonila uga cabbi jireen mar walba. Nasiib darro, habkan wuxuu noqday mid si aada u shaqeeya. Dhammaadka sanadkaasna dilaagan qarsoon wuxuu dilay 12 qof, wuxuuna si daran u dhaawacay 35 kale. Laakiin sidaan hore u sheegay, dilaagani wuxuu ahaa khabiir ku xeel dheer daboolidda raadadkiisa, wuxuuna ka howlgalay meelo kala duwan oo galbeedka iyo bartamaha Jabaan ah, xitaa Tokyo, taasoo ku dhowaad ka dhigtay mid aan la heli karin ama aan la ogaan karin halka uu ku sugan yahay. Caddayn la'aanta waxay sidoo kale ka dhigtay mid adag in la ogaado waxa ujeedadiisu tahay. Dadka qaar ayaana waxay rumaysnaayeen in ninkan isku dayayo inuu lacag ka helo shirkadda Otsuka Pharmaceutical oo ah shirkaddii soo saartay sharaabkan uu sunta ku dari jiray.
Sababta loogu maleeyey taasna waa in sannadii 1984 koox la oran jiray Mystery Man with 21 Faces ay ku hanjabeen inay sumayn doonaan alaabooyinka cuntada haddii lacag la siin waayo. Sidaa darteed dadka qaar waxay u malaynayeen in dilaagani uu yahay copycat oo doonayay inuu ku daydo kooxdaas si u helo lacag. Laakiin fikirkan wuu burburay si deg deg ah, sababtoo ah Otsuka Pharmaceutical wax warqad hanjabaad ah ama dalab lacageeda kama aysan helin dilaagaas. Intaas waxaa dheer, dilaagu wuxuu bilaabay inuu isticmaalo cabitaano kale oo kala duwan sida Real Gold iyo xitaa Coca-Cola. Hakiwa oo ahaa brofeseer ku takhasusay cilmiga dembiyada ee Tokyo wuxuu soo jeediyey aragti aad u murugo badan oo ku saabsan ujeeddada dilaagan, wuxuuna yidhi: Jabaan waxaa ku badan dad ku nool cadaadis shaqo iyo dad badan oo meelaha isku ciilkaambiya. Dadka qaarna waxayba niyadjabkaas kula dul dhacaan dhaawacidda qof kale. Qofka falkan sameeyeyna waxaa suurtagal ah inuu meel ku dhuumanayo si uu u daawado qofka cabaya cabitaankan sunta leh. Tani waxay u noqon kartaa dareen xamaasad badan oo uu kaga baxsado cadaadiska nolosha ee Jabaan. Laakiin xataa haddii tani run noqoto, waxba kamaysan caawin baadhayaasha inay u soo dhowaadaan qabashada dembiilahan. Markii ay waayeen doorasho kale, booliisku waxay u jeesteen dadweynaha, waxayna bilaabeen olole heer qaran ah 27-kii Sebtembar, waxayna dhigeen boorar iyo waraaqo digniin ah oo dadka ku baraarujiya inay ka digtoonaadaan cabitaanadan bilaashka ah ay ka shakiyaan iyo inay si fiican u hubiyaan qufulka ama daboolka dhalada ka hor intaysan cabbin. Sidoo kale waxay amar ku bixiyeen mulkiilayaasha mashiinada wax laga iibsado inay si taxadar leh u eegaan dhammaan cabitaanadooda, halka dukaamada kiimikooyinka loo sheegay inay si dhow ula socdaan macaamiishooda. Lama hubo inta uu wax u taray ololahaas dadweynaha loo jeediyey, sababtoo ah tirada dhibanayaasha ayaa weli sii kordhaysay xataa markii ololuhu socday. Laakiin markaas ayaa wax lama filaana dhacay. 17-kii bishii 11aad, weeraradii dilka ahaa ayaa si buuxda u istaagay kadib dhimashada gabar 17 jir ah. Gabadhan ayaa ahayd haweeneyda keliya ee u dhimatay suntaas, maadaama ay dhibanayaasha kale ahaayeen rag uun. Waxaa suuragal ah in qofka falalkan sameynayay uu lahaa xeer anshax ama dhaqan oo uusan doonayn inuu dhaawaco haweenka, balse tani keliya waa mala awaal uun, sababtoo ah gebi ahaanba caddayn dhammaystiran looma hayo hadalkaas. Dilaagii vending machine-kanna weligii lama aqoonsan ilaa maalinkan maanta ah. Taas ayaana ka dhigtay kiiskan mid ka mid a kiisaska ugu argagaxa badan ee aan weli xal loo helin taariikhda Jabaan. 11-kii Abriil sannadii 2021, booliiska magaalada Little Rock ayaa helay wicitaan degdega oo laga soo diray meel loo yaqaano South Pulaski Street. Wicitaankan ayaa sheegayay suurtagalnimada dil dhacay. Markii ay ciidanku goobta gaareenna, waxay heleen haweeney da' dhexe ah oo waddada taalla, waxaana jirkeeda ka muuqday dhaawacyo badan oo toorey ah. Haweeneydan waxaa la ogaaday inay tahay Deborah Welker oo 41 jir ah. Maysan haysan guri markaas, waxayna ku noolayd waddada. Si deg deg ah ayaa isbitaalka loogu qaaday, halkaas oo shaqaalaha caafimaadku ka ogaadeen in lagu dhuftay ugu yaraan 15 jeer oo mindi ah. Inkastoo ay saacado badan u muuqan karto inay dhulka jiiftay iyadoo dhiig baxaysa, haddana sabab ay tahayba way badbaaday, waxayna miyirkeedii dib u heshay isla maalinkaas. Baadhayaashuna waxay gabadhan ku booqdeen isbitaalka si ay u helaan faahfaahin kasta oo ay ka bixin karto qofkii weeraray. Nasiib darro, gabadhan waxaa la weeraray inta u dhaxaysa 1dii habeennimo ilaa 4tii subaxnimo, welina waa mugdi, waxaana keliya ay ka aragtay dilaaga wax yar oo ay ka mid yihiin inuu ahaa nin dheer, madow ah, African American oo dhuuban. Caadiyanna kiisaska noocani ahi xog intaas uun ahi wax faa'iido ah uma lahan, maadaama waxyaabahan ay sheegtay ay yihiin waxyaabo qof walba yeelan karo. Laakiin kiiskan, sawirka ay Deborah ka bixisay dembiilahan wuxuu booliiska ku abuuray yaab iyo amarkaag. Sababtuna waxay ahayd in tilmaamaha ay bixisay ay si aada ugu ekaayeen dembiile fal kale ka geystay qiyaastii 8 bilood ka hor meel u dhow isla xaafadan. Dhibanahaas hore wuxuu ahaa nin la oran jiray Larry oo 46 jir ahaa. Wuxuu ku noolaa Little Rock isaga oo la jooga gabadhiisa Sarah. 20kii Agoosto sannadii 2020, Larry xaalad caafimaad oo degdega ayaa ku dhacday, waxaana ambalaas loogu qaaday isbitaalka. Subaxdii xigtay ayaa la fasaxay, markaana shaqaalaha isbitaalka ayaa isku dayay inay la xiriiraan gabadhiisa Sarah si ay uga qaado isbitaalka, laakiin teleefonkeedii maysan qabaan. Sidaas darteed qolada isbitaalka ayaa waxay siiyeen Larry warbixin ku saabsan xarun ka mida meelaha ay seexdaan dadka aan guryaha lahayn oo u dhow iyo tigidh bas oo ku aado halkaas.
Maalintii dambe Sarah waxay timid isbitaalka si ay u raadiso aabaheed, markaas ayayna ogaatay in la fasaxay saacado ka hor. Markaas kadib waxay la xiriirtay xarunta dadka hoyla'aanta ah ee aabaheed loogu sheegay, laakiin halkaasina wax wara kamaysan hayn halka uu aaday. Markaana doorashada keliya ee Sarah u hadhay ayaa waxay ahayd inay buuxiso warbixinta qof la waayey, kadibna ay sugto booliiska intay ka helayaan aabaheed Larry. 2 maalmood kadib, 24-kii Agoosto, Sarah waxay heshay wicitaankii ay sugaysay, balse nasiib darro ma ahayn warkii ay rajaynaysay. Sida ku qoran warbixinta booliiskana, ciidanka booliiska Little Rock waxay heleen meydka Larry isagoo yaala wadada loo yaqaan South Gain Street abbaare 2-dii habeennimo, waxayna ku aqoonsadeen waraaqihii isbitaalka uu watay ee muujiyey in la fasaxay. Laakiin tamidan kasi xanuunka badan ayaa ah jirkiisa waxaa ka muuqda dhaawacyo badan oo mindi ah, wuxuuna dhintayba ka hor intuusan booliisku soo gaarin. Geeridiisana waxaa si rasmiya loogu aqoonsaday in loo geystay dil toos ah. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan deg deg ah, laakiin bilowgii aad bay u adkayd, waayo ma jirin markhaatiyaal, mana jirin wax caddayn ah oo goobtan yaallay. Balse markii ay baareen guryaha agagaarka, waxay heleen wax weyn. Kamarad CCTV oo ku rakibnayd guri u dhow ayaa duubtay muuqaallo ay ka mid yihiin dembiilaha oo waddada maraya, isla marka uu Larry arkana dhankeeda usoo dhaqaaqaya, kadibna weeraraya. Intaas kadibna markii uu damcay inuu baxo ayuu istaagay, dibna usoo laabtay, mar kale ayuuna ku dhuftay mindi, kadibna wuu ka cararay goobta. Sidaan horey usoo sheegnay qisadii horena, ninka muuqaalkan ku jira wuxuu si dhammaystiran ugu ekaa qofka ay Debora sharaxday. Taasi ayaana keentay in booliisku ay rumaystaan in hal qof oo keli ah ay geystaan weeraradan. Markii ay si qoto dheer booliisku dib u fiiriyeen kiisaskii horena, waxay kaloo la xiriiriyeen dil kale oo dhacay 23-kii Sebtembar 2020. Dhibanahana markan wuxuu ahaa Jeff Welch oo 62 jir ah. Waa nin kale oo guri la'aan ahaa kuna noolaa guri iska dayacan. Subaxdaas saaxiibkiis ayaa meydka Jeff ku arkay jaranjarooyinka guriga isagoo mindi qoorta looga dhuftay. Marka uu xaal halkan marayana, booliiska waxa u caddaatay inay la tacaamulayaan dilaa geysanaya dilal taxani ah, waa serial killer. Laakiin intii ay ku mashquulsanaayeen isku xidhka saddexda weerar, musiibo kale ayaaba dhacday. 12-kii Abriil sannadii 2021, hal maalin kadib weerarkii Debora, waxaa la helay meydka dhibano kale oo yaala buundada lagu magacaabo Wright Avenue Overpass. Waxaa keliya oo afarta weerar ka dhigay kuwo isku mid ah waxay ahaayeen in dhammaan dhibanayaashu ahaayeen dad guri la'aan ah iyo in dhammaan weeraradu ay dhaceen 1-dii habeennimo ilaa 4-tii subaxnimo. Cidna ma fahmi karin qaabka uu dilaagu ku doorto dadka uu beegsanayo. Arrintaasi waxay ka dhigtay bulshada Little Rock inay ka baqaan inay guryahooda ka baxaan, iyagoo ka cabsi qaba inay noqdaan dhibanaha xiga. Markay arkeen halista xaaladanna, booliiska Little Rock waxay bilaabeen olole wacyigelin oo ku saabsan ninkan oo hadda loo bixiyey magaca Little Rock Slasher. Waxay dadweynaha ka codsadeen inay soo sheegaan xog kasta oo ay hayaan, waxayna ku dhawaaqeen abaalmarin gaadhaysa $20,000, waxayna yidhaahdeen:
We also need your help. If you have seen anything suspicious or have surveillance cameras on your homes or businesses in this area, please contact us at 501.
Nasiib darrose, inkastoo ay hayeen muuqaal CCTV ah oo muujinaya dembiilaha Little Rock Slasher, weligii lama qaban. Kiiskuna weli waa mid qarsoon ilaa maanta, ama ugu yaraan sidaas ayay sheegayaan dhammaan warbixinaha rasmiga ah ee aan soo akhriyey. Intaan kiiskan baarayeyna waxaan helay blog laga leeyahay Arkansas oo la yidhaahdo Snack Media Report. Qorayaasha bloggaasi waxay sameeyeen baaritaankooda gaarka ah ee ku saabsan kiisaskan. Waxa ay heleenna runtii waa wax lala yaabo haddii ay run yihiin. Blog wuxuu sheegay in qorayaasha ay heleen qofkii dhabta ahaa ee dilaaga ahaa kadib markay la hadleen dadka deegaanka iyo xataa Debora lafteeda, oo sida bloggu sheegay hore u aqoonsanayd ninkan weerarka geystay. Waxay sidoo kale heleen faahfaahin badan oo ku saabsan ninkan la tuhunsan yahay, sida inuu lahaa record ah dembi culus oo horey u galay, waxaana horey loogu xiray Arkansas laba jeer. Dembiyadaasna waxay ahaayeen kuwo la xiriira rabshado uu guryo ku sameeyey, iyo sidoo kale taariikh daroogo oo aad u culus, taasoo ka dhigtay mid xanaaq badan oo rabshadahaba ku nafisa. Qorayaasha blogana waxay xitaa sheegeen inay la xiriireen mulkiilihii hore ee guri uu ninkani deganaa, kaasoo siiyey sawir uu ku jiro ninkan dembiilaha loo malaynayo. Halkaas ayayna ka bilaamaysaa su-aashii ugu weyneed ee ahayd: haddii ay run ahaantii xog badan ka hayaan dilaagan oo ay ku jiraan magaca rasmiga ah, maxay booliiska ugu dhiibi waayeen? Halkan ayuuna kiisku ka noqday mid cabsi badan, waayo blogga wuxuu sheegay in dhammaan xogtii ay heleen ay horey ugu gudbiyeen hay-adaha sharciga, laakiin weli booliiska Little Rock wax horumar ah kuma samayn kiiskan, mana aysan qaban ninkan la tuhunsan yahay. Snack Media waxay xitaa soo geliyeen muuqaal muujinaya duqa magaalada Little Rock iyo taliyaha booliiska oo ka warwareegaya inay ka jawaabaan su'aalaha la xiriira kiiskan. Arrintaasina waxay muujinaysaa inay jirto wax aad u mugdi badan oo ku hoos jira kiiskan.
Si kastaba ahaatee, isku dayadayda ah inaan xaqiijiyo waxay Snacky Media sheegayaan maysan suurtogelin. Waxaa macquul ah inay wax walba iska sameeyeen oo sawirka ninkan ay heleenna uu yahay qof aan wax shaqaa ku lahayn afarta weerarba, waxaana suuragal ah inay keliya isku dayayaan inay booliiska u muujiyeen inay yihiin kuwo aan shaqadoodii kasoo bixin. Xogta keliya ayaan hadda aragnana waa in booliisku ay rumaysan yihiin in dilaagu yahay nin da'yar oo labaatameeyada ku jira, halka blog uu ku sheegay qof 46 jira inuu yahay dembiilahan. Halkaas ayayna dhammaan raadadku ku dhammaadeen. Snacky Mediana been ama runkii ay sheegayaan weli lama caddayn. Waxa keliya ee la hubaana waa in kiiskan aan weli xal loo helin, waxaana laga yaabaa dilaagan lagu magacaabay Little Rock Slasher uu weli joogo halkaas, waana suuragal inuu mar kale bilaabo dembiyadiisan halista badan. 17-kii Febraayo sanadii 1997, nin lagu magacaabo Patrick oo 21 jir ahaa wuxuu habeenkaas la baxay asxaabtiisa, waxayna joogeen habeenkaas baar la yidhaahdo Diaper Dog Bar oo ku yaala Manhattan, Maraykan. Inta uu halkaas joogay, Patrick wuxuu u muuqday inuu cabay wax ka badan inta uu jirkiisu qaadi karayey oo khamro ah. Taasina waxay ku qasabtay inuu ku matago musqusha baarka ka hor intuusan ka bixin halkan, isagoo aad u gariiraya, madax wareersan oo aan socodkiisa xakamayn karin. Waxaa markii ugu dambeysay lagu arkay isagoo bidix u leexday jidka leh magaca 9th Street, isagoona u socda dhinaca webiga East River. Tan ayaana noqotay daqiiqadii ugu dambeysay ee qof nolol ku arko ninkan Patrick ah. Habeenkaa kadibna Patrick si lama filaan ah ayuu u qarsoomay. Inkastoo dadaal ballaaran la sameeyey, haddana ma jirin wax raad ama xog ah oo laga helay meeshii uu ku dambeeyey ilaa laga soo gaaro 7-dii Abriil sannadii 1997, markaasoo meydkiisa laga helay webiga East River 50 maalmood kadib markii la waayey. Sarkaal sare oo ka tirsan qaybta baaritaanka gaarka ee booliiska oo magaciisu yahay Kevin Gannon ayaa loogu yeeray goobta si uga qayb qaato soo saarista meydka iyo baaritaankiisa. Kevin wuxuu ahaa basaas waaye araga oo sanado badan ka shaqaynayay kiisas aad u adkaaday. Si kastaba ahaatee, duruufaha ku hareeraysan dhimashada Patrick waxay Kevin ka dhigeen miduu kiiskani ku adkaaday. Intii uu sii eegayay kiiskan ayayna xaaladdu marba marka ka dambaysa sii noqonaysay mid kasii shaki badan sidii hore. Tusaale ahaan, Kevin wuxuu arkay in meydka Patrick uusan u burburin siday ahayd inuu u burburo haddii uu webiga ku jiray hal toddobaad, iska badaa inuu ku jiray 50-kii maalmood ee uu maqnaa. Wuxuuna sidoo kale jirkiisa ka helay meelo gubasho ah, taasoona muujinaysa inay suurtagal tahay in la xirxiray ama la qabtay ka hor dhimashadiisa, kadibna biyaha lagu tuuray meydkiisa. Si kastaba ahaatee, Kevin wuxuu garanayay in kiiskan ay wax khaldani jiraan. Nasiib darro, maadaama aan wax caddayn ah oo ka hor imanaysa sheekada rasmiga aan la helin, dhimashadiisa waxaa si fudud loogu dhawaaqay inay tahay mid shil ah. Kevin ayaa kiiskan waday muddo hal sano ah ilaa uu ka dhacay kiis kale oo sii xoojiyey shakigiisan. 13-kii Febraayo sannadii 1998, meyd kale ayaa laga helay isla aagga biyahaas. Meydkani wuxuu noqday Lawrence, wiil 22 jir ahaa, lana waayay habeenkii sanadka cusub kadib markii uu xaflad ka soo baxay. Markii uu Kevin kiiskan helay, muusan qaadan waqti badan si uu arko waxyaabaha argagaxa leh ee labadan kiis midaynaya. Labadan meydba waxaa laga helay meel aad isku dhow, labadubana waxay ahaayeen rag dhalinyaro caddaan ah, halka labaduba ahaayeen kuwo hiigsanayay mustaqbal iyo riyooyin badan oo nolosha ah. Balse waxaasoo dhani waxay kusoo idlaadeen mid ka mid a magaalooyinka ugu mashquulka badan dunida, iyadoona wax raad aan laga tegin. Arrinka ugu muhiimsan ee kiiskan ku jira ayaa noqday inaysan labadan meydba u burburin sidii laga filayey marka loo eego muddada ay maqnaayeen. Sidoo kale, labadaba waxaa jirkooda ka muuqday gubashooyin muujinaya in laga yaabo in la ciqaabay ka hor intaan la dilin. Kiiska Lawrence wuxuu sabab u noqday in Kevin uu bilaabay inuu dalka oo dhan ka raadiyo kiisas kale oo la mid ah kuwan, wuxuuna caawimaad ka qaatay basaas kale oo la yidhaahdo Antony iyo brofeseer ku takhasusay cadaalad u helidda dembiyada noocan oo lagu magacaabo Dr Lee. Markii ay si wada jir u bilaabeen baaritaankana, waxay heleen xog argagax leh, taasoo ahayd inay jiraan 45 kiis oo rag dhalinyaro ah oo lagu helay xaalado aada ugu eg kuwan Patrick iyo Lawrence. Waxyaabaha ay badankooda kiisaskani ka midaysnaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa in raggan ay u badnaayeen kuwa baxay si ay cabitaan usoo qaataan habeenkii, kadibna ay si aada u sakhraameen, intaas kadibna ay si lama filaana u qarsoomeen, ugu dambayntiina meydkooda laga helay biyaha dhexdooda. Intooda badanina waxay ahaayeen rag caddaana oo jaamacadaha dhiganayay una socday inay helaan shaqo mushaar sare leh sida injineernimada. Waxa ugu cabsida badan ayaase ahayd waxaa laga arkay sawir wejiyo qoslaya ama smiling face oo lagu sawiray meel u dhow meydadka in ka badan 10 dhibane. Tani waxay keentay in Kevin, Antony iyo Dr Lee ay abuuraan waxa loo yaqaan smiling face murder theory ama aragtida dilalka wejiga qoslaya.
Aragtidan ayaa sheegaysa in 45-kaas dhimasho iyo kuwo kale oo badan oo u dhexeeyey 1990-meeyadii ilaa 2010-kii aanay ahayn shilal iska caadiya. Waxay u badan tahay inay ahaayeen dilal si ula kaca loo qorsheeyey oo uu geystay hal qof oo maskaxda ka xanuunsan ama koox si nidaamsan u wada shaqaynaysay oo ahaa dilayaal geysanayay dilal taxaani ah. Tani waxay ahayd sharaxaadda keliya macquulka ay raggani heli kareen si ay ugu fasiraan waxyaabahan yaabka iyo isku ekaanshaha badan ee kiisaskaas. Si kastaba ahaatee, inkastoo aragtidan ay dad badan ula muuqato mid macno samaynaysa, kuwo kale ayaanba ku qancin aragtidan. Tusaale ahaan, Bet Brown oo ah haweeney khabiir ku ah baarista dabeecadaha dambiilayaasha, aragtidan waxay ugu yeertay waxaan caqligal ahayn, waxayna aaminsan tahay in isku xidhka calaamadaha wejiga qosolka leh oo ka mid ah calaamadaha ugu badan ee dambiilayaashu isticmaalaan lala xiriiriyo dilal ay tahay arrin aan macno samaynayn, iyadoona sheegtay in calaamadani aysan ahayn mid shakhsi gaara loo nisbayn karo, iyadoona tiri haddii aad eegto meel 5 mayl isu jirta, waxaa hubaala inaad ka heli karto smiling face. Si kastaba ahaatee, FBI-du si buuxda ayay u diideen aragtidan, waxayna ku yidhaahdeen bayaankooda: FBI-du waxay dib u eegis ku samaysay xogta ku saabsan dhibanayaashii ay bixiyeen laba sarkaal oo booliis oo howlgab ah, kuwaas oo kiisyadan u bixiyey magaca Smiling Face Murders. Ilaa iyo hadda wax caddayn ah oo muujinaya xiriir ka dhexeeya dilalkan lama helin, mana jirin wax caddaynaya in dilalkan ay geysteen hal ama dhowr dila. Dhibanayaasha intooda badanna waxay egyihiin dadka khamri cabka ah oo ku dhacay biyaha si iskooda ah. Si kastaba ahaatee, inkastoo ay jiraan diidmooyinkan iyo cadaadis badan, saddexdii baare waa Kevin, Antony iyo Dr Lee weli kamaysan quusan aragtidoodan, waxayna weli isku dayayaan inay helaan caddaymo taageeraya aragtidoodan. Haddii dareenkoodani sax noqdana, waxay ka dhigan tahay in mid ka mida dilayaashii ugu sharka badnaa taariikhda Maraykanka oo ilaa maanta bannaanka inala joogo. Robin Falow waxay ahayd gabar 26 jir ah oo ka qalin jebisay jaamacadda Indiana, kana shaqayn jirtay dukaan leh magaca Payless Shoe Source oo ku yaala Indianapolis, meel u dhow waddo lagu magacaabo I-70, sannadii 1992-dii. 8-dii Abriil waxay ahayd maalinteedii fasaxa, iyadoona maalinka isu diyaarisay inay si fiican u nasato. Shaqaalihii ka shaqaynayay qaybta kaashka ayaa soo wacay, isagoona u sheegay inuu xanuunsaday. Maareeyaha dukaanka oo aan haysan qof kale oo shaqadan qaban karayna wuxuu soo wacay Robin si ay shaqadan u qabato. Robin kuma faraxsanayn isbeddelkan degdega, laakiin ugu dambayn way aqbashay, waxayna timid dukaanka 10-kii subaxnimo oo waxay bilowday shaqadeedii sidii caadiga ahayd. Wax walbana si caadi ay u socdeen ilaa laga soo gaadho 2-dii duhurnimo, markaasoo mas-uulkii soo wacay dukaanka si uu u hubiyo xaaladda shaqaalihiisa, balse wuxuu la yaabay sababta aysan uga jawaabayn wicitaankiisa. Mas-uulkii wuxuu isku dayay dhowr jeer oo laga qaban waayey, balse ugu dambayntii wuxuu wacay meel saloon ah oo ku xigay dukaankan ay Robin ka shaqaynaysay. Mid ka mid a shaqaalaha saloonka oo ay Robin saaxiib ahaayeen ayaana tegay dukaanka si uu u hubiyo inay nabad qabto, laakiin waxa uu gudaha dukaanka ku arkay ayaa wareer ahaa. Dukaanka wuxuu ahaa mid qasan, waayo kabaha qaarkood way ka maqnaayeen shelfyada, makhalka lacagta wuxuu ahaa mid furan oo lacagtuba way ka maqnayd. Tan ugu daranna waxay ahayd in Robin aan gebi ahaanba lagu arkin meeshan. Saaxiibadda Robin ayaa ku qaylisay magaceeda, iyadoona rajaynaysay inay keliya ku jirto qaybta dambe ee dukaanka ay u jawaabi doonto, laakiin markay u jawaabi weyday kadib daqiiqado ayay sugeen. Saaxiibteed ayaa bilowday inay ka welwesho, waxayna booliiska wacday qiyaastii 2:20 duhurnimo. Booliisku waxay yimaadeen daqiiqado gudahood, waxayna bilaabeen inay dukaanka ka raadiyaan wax raada oo muujinaya meesha Robin ku sugan tahay. Wax yar kadib waxay heleen wax argagax leh. Robin waxaa laga helay qaybta dambe ee dukaanka iyadoo dhiiggeedii dhex jeefta. Nasiib darro, waa laga soo daahay in la badbaadiyo oo way nafbaxday. Intii lagu guda jiray baaritaankana, shaqaale ka tirsan dukaanka kasoo horjeeda ayaa sheegay inuu arkay nin uu ka shakeeyey oo ku wareegayay dukaankan saacada ka hor. Shaqaale wuxuu sheegay inuu ninkaasi ku fadhiistay kursi yaallay meel u dhow dukaankan muddo nusu saac ah, isagoona eegaya istoorkan. Daqiiqada kadibna shaqaaluhu waxay arkeen isla ninkii oo isku dayaya inuu u baxo meel qiyaastii rubuc mayl u jirta dukaankan. Nasiib darrose way ka fogaayeen oo ma aqoonsan karin wejiga ninkan. Iyadoo lacag laga xaday kaashka dukaanka iyo raad la'aanta kale, baarayaashu waxay kiiskan u qoreen sidii oo xatooyo fashilantay. Laakiin tani waxay ahayd khalad ay galeen, waayo 3 maalmoodun kadib dhacdo la mida ayaa ku dhacday Patrick Smith, 23 jir, iyo Patrick Makers, 32 jir. Labadubana waxay ka shaqaynayeen dukaan ku yaalay meel lagu magacaabo Witcha, isla agagaarka I-70. Dhacdadan ayaana labadan qof ku dhacday wax yar kadib waqtigii caadiga ah xiritaanka dukaankan, mar ay sugayeen macmiil ay la ballansanaayeen. Markii ay arkeen nin u soo socda dukaankana, waxay.
Waxay u maleeyeen uun inuu yahay macmiilkii ay sugayeen, laakiin ninkaas wuxuu qori ku qabtay labadoodiiba markii uu galay dukaanka, wuxuuna u kaxeeyey qaybta dambe, kadibna labadaba madaxa ayuu ka toogtay. Markii dilaagu dukaankan ka baxayeyna, wuxuu ku dhex arkay macmiilkii dhabta ahaa ee gabdhuhu sugayeen ooba hortaagan. Ninkii dilaaga ahaa wuxuu qorigiisa u jeediyey dhanka macmiilkaas, isagoona ku amray inuu u dhaqaaqo qaybta dambe, laakiin macmiilkan wuu iska caabiyey, orod ayuuna kaga baxsaday meeshan. Si lama filaan ah ayuuna u badbaaday. Kadib wuxuu booliiska ka caawiyey inuu sheego qaabka dilaagu ekaa si looga sameeyo sawir lagu soo helo. Nasiib darrose, sawirkaasi wax natiijo ah muusan keenin. Markii la gaaray halkanna, hay-adaha dembi baaristu waxay xaqiiqsadeen inay la macaamilayaan dilaa geysanaya dilal isdaba joog ah, laakiin inkastoo ay dadaalayeen si ay u soo qabtaan dambiilahan, haddana weeraradu weli way socdeen, waayo 7dii May wuxuu ku dilay saddex dhibane oo kale dukaamo yaryar oo ku yaalay wadada I-70. Markii baarayaashu diyaariyeen dhowr sawir oo lagu soo qabtana, dilaagan wuu joojiyey dilalkii, laakiin sannadii 1993 wuxuu mar kale ku dilay saddex dhibane oo kale agagaarka wadada I-35 ee Texas, wuxuuna isku dayayey inuu qariyo aqoonsigiisa, isagoona mar walba hubkiisa bedelayay, laakiin baarayaashu si deg deg ayay u arkeen isu ekaanshaha dhacdooyinkan. Mid ka mid a dhibanayaasha oo lagu magacaabo Vicky Webb ayaa si mucjiso looga badbaaday kadib markii uu qoorta ka toogtay. Haddii la qaban lahaa dembiilahana, markhaati furka qofkan ayaa ahaan lahaa mid aad muhiim u ah si dilaagan cadaaladda loo horkeeno. Si kastaba ahaatee, dilaagan oo loo bixiyey magaca I-70 Killer weligiis lama helin, kiiskuna wuxuu ahaa mid qabow ku dhowaad 30 sano. Laakiin sannadii 2021 baarayaashu waxay sii daayeen muuqaal CCTV ah oo muujinaya dil dhacay 2001dii. Ninka muuqaalkan ku jirayna wuxuu si aada ugu ekaa sawiradii laga sameeyey dilaagii I-70 Killer, taasoo u muuqata inay siin karto hay-adaha fursad ay kusoo qabtaan dembiilahan wareeriyey muddadaas aadka u dheer. Balse keliya wakhtiga ayaa ka jawaabi doona inta uu ka dhammaanayo meelaha uu isku qarinayo, kadibna la qaban doono. Balse ilaa maanta dilaagani waa mid inala jooga oo ku raaxaysanaya nimcadda xorriyadda, halkii ahayd inuu ahaado mid gudaha ugu jira xabsi abadiya. Waxaan se rajaynayaa inaysan dhibanayaal kale ku bixin gacanta ninkaas dhiigyacabka ah.